Washkur. Marka hore waa inaad fikirtaa, Ilaahayna u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Waxaad ka fikiraysaa wuxuu Ilaahay ku siiyey faraha badan, halkaad meel kale afka u taagi lahayd. Oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxaa ka mid ah iyagoo aad u sii eegaya wax Ilaahay cid kale uu siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Marka maxaa lagu siiyey? Caafimaad iyo cunno iyo dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo hawo. Bal hadda waxa aad hayso horta adugu ee dad badani aanu haynin, taa ka fikir. Ilaahay waxau uhi: wa asbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisu aad idinku badiyey. Nicmo muuqataana way jirtaa, mid qarsoonina way jirtaa, oo addoommuhu taa qarsoon waxay gartaan markay waayaan. Nicmooyin waxaa jira marka hore aynaan aadba u dareemayn, laakiin marka uu addoonka dhaafaan ee dhakhtarrada uu ka waayo, lacagtiisana uu ku waayo, ayuu aad uga fikiraa, u idhaahdaa: wartanina mabaan dareensanaynba e iyaduna nicmooyinkay ku jirtaa. Ilaahay baa wuxu uhi: fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow, nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey faraha badan teebaa beeninaysaa? Marka qofka humuumta iyo diiqadda uu dareemaya waxyaabaha ka fududaynaya waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano inuu Ilaahay u mahadnaqo, waxa Ilaahay uu siiyeyna uu aada uga fikiro. Waxa labaadoo nasaa'ixa ka mid ah maa madaa faata, wixii tegey inaanu qalbigaaga aada ugu soo noqnoqonin oo aanu ku dhibin oonad habeenkii ka seexan waayin. Waayo Ilaahay waxa uu ina siiyey waxa la yidhahdaa ilow. Ilowgaasi waa dawo weyn. Ilow waynaynu la yaabsannahay ee aynu leenahay ilowgiibaa igu batay, hadda danteennaba weeye. Haddii wax walba aad xusuusanto, waxaad ilaawaysaaba aanu jirin, oo daakiradaada iyo xusuustaada wax alla wixii murugo ahaaba aanay ka tegaynin, mabaad seexan karteenba. Geeridii baad ilaawaysaa, balaayadii kugu dhacdaad ilaawaysaa, wixii ku dhaafay baad ilaawaysaa. Dan iyo maslaxad bay inoo tahay. Waxaa la yidhaahdaa tadakuru lmaadi wataxasunu qatlu liliraada. Qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unuga oo ciilkama kala noqda, waxa weeye qatlu liliraada. Qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa. Idan cinda alcuqalaa'i yutwaa walaa turwa, waa la iska laabaa safxaddaa oo laguma celceliyo oo lama qofka hortiisa inay taallo maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefa dhaafay. Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taasi waa ummad tagtay, sideedaa ku dhaafoo idinku shaqaysta weeye. Yowmuka yowmuk, waxaa ka mida nasaa'ixa ah, maalintaadu waa maalintaadii. Maalinkaad taagan tahay maalinaad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. Idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan. Cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. Maalinkaa saacadihiisa sannado u qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. Idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. Dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. Cabdilaahi binu Mascuud, Allaha ka raalli noqdo, waxa uu lahaa: waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay, camalkaygiina aanu kordhin. Cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. Ila cilmiga laftiisii waa camal. Waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas buui. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey qaado, kuwa mahadnaqana noqo. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah utruki lmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. Dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. Gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay ka warwarayaan. Marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya weeye. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrimaha mustaqbalka waxba ha dedejisinina ayaa Rabbi uri subxaanahu wa tacaala. Oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro waxay noqotaa ijhaad.
Umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa uun qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. Marka waxaad ka warwarta ayuu jirin. Shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan la'adahay iska dhig. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa. Shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa, kaa mufsidka ah ee magacaa la baxay, waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliyo dheeraad buu idiin yaboohayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaathim. Had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jahaysan. Weliba qofka marka Ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo, da indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. Haddii Ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii Ilaahay uu qofka siiye dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. Idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. Waxaad ogsoon tahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad og tahay. Nin shaacira baa waxau ihi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyahu faannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu. Qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaadhi waayeen cadow u noqday lana murmaya. Marka ha ku fikirin an takuuna maqbuulan lada aljamiic saaliman min alcuyuub cinda alcaalam, hada mustaxiil. Inaad dadka agtooda oo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno, gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. Rasuulkii iyo rusushii Ilaahay baanay ka dhicin. Sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. Marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. Nasaa'ixa waxaa ka mida: laa tantadir shukran min axad. Qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo, oo dadka ha odhanin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegayeen ama ay igu mahadnaqi waayeen? Oo marka xafladaha laga hadlayo iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo haddii laguba soo qaadi waayo, dee ka fikir in Ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono, oo xuska Ilaahay unbaad ka sugaysaaye. Laa tantadir shukran min axad. Haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin. Ilaahay baad abaalmarin ka sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya li'annaka axsanta ilayhim, xataa inaad u samafashay, adoo u samafalay hadday kula soo qaadi waayaan, ha ka sugin. Ilahay baa wuxu uhi: wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in Ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkiibaa qani ka dhigoo wax siiyey. Haddana nacaybshiye iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. Qur-aanka waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka gaalka ah marka hore Ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatadaa Rabbi ka dulqaadana Ilaahayba uma mahadnaqo. Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masa, wuu iska sii soconayaa, waxaabaad mooddaa kii aanna baryinba. Marka addoommo badan baa markay baahnaayeen Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahayna dhibkii ka dulqaaday. Kadib Ilaahay bay u mahadnaqi waayeen. Adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso. Dhib badanoo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doonta. Nin baa gabyayoo waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanuu u samafali jiray oo uu koriyey. Kiibuu ka cawdayoo waxau idhi: ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii. Maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkiiyo awoodda. Markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buui. Aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay intuu wax igu tara iska daayo. Marka ummad badan oo aad ixsaan u samaysay ayaanaad abaal ka helayn. Qaar kale ayaa waxa wanaagga ah laga yaabaa inay kugu xaasidaan. Cidnaba mahadnaqa ka suginaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kuu dhib yarayn kara sacaadada ee ku siin kara weeye.
Waxaa ka mid a nasaa'ixaas alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur. Waa kollay nasaa'ixna weyn, hab qaaciidana way u socdaan. Alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, inaad dadka u samafasho laba midunbay noqonaysa: inaad dadka adigu u ixsaan samaysood u samafasho, iyo inaad dadka adigu ka godob qaadato. Marka ta fiican ee had iyo jeer nolosha sacaadada iyo wanaagga u keentaa waxa weeye inaad dadka u samafasho, arrin iyo adduun iyo aqoon iyo awood wixii aad ummadda dheer tahay. Isku day inaad noqoto kas wax siinaya ee iyaga aan waxba ka sugaynin. Marka waxaa la yidhaha aljamiilu kasmi, waalmacruufu ka rasmi, waalkhayru ka tacmi. Marka shayga jamiilka la yidhaahdaa magaciisaasunbuu la mid yahay. Jamaal, shayga jamiilka ahi jamaal buu keenaa iyo qurux. Macruufkuna curfi iyo wanaagunbuu keenaa. Wixii wanaageed samaynaysa waxaa la yidhaha awalu lmustafiidiin iscaadu lmutafadiliin. Dadka had iyo jeer tafadulka iyo dheeraadka leh ee dadka isku daya inay wax u taraan, waxtarka u horreeya iyaga ayaa leh, waxtarka u horreeya iyagaa yeelanaya. Ilaahayna saasuu Qur'aanka ku ammaano, waxau uhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Abuubakar bay ku soo degtay baa la ydhaa aayaddu. Cid alla cid uu wax kaga doonayay ma jirin, cid abaal ku lahaydna ma jirin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Marka abaalka Ilaahay unbuu ka sugayaa. Idan ku xisaabtan inaad dadka u samafasho, taasaana adiga nafis ku ah. Mar haddaanay gacan kaa sugayn, aanaad adigu iyagu aanay wax kaa sugayne, iyaga un ay wax kaaga maqan yihiin. Nasaa'ixa waxaa ka midoo ka sideedaada udrud alfaraaqa bilcamal. Udrud alfaraaq bilcamal. Haddaad doonaysa sacaadada nolosha iyo maskaxda iyo qalbigu inay kuu nastaan, waxaa la yidhaahda faraaqa, oo ah qofku jaaniska uu haysto inuu ku buuxiyo shayga camalka la yidhaahdo, walow ciyaar jidhkiisa dhisaysa iyo tababaraan khayrka ka mashquulinna ha noqdabe. Oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi alxayaa hum ahlu lirjaafi waashaa'icaat. Dadka had iyo jeer jaanis kale ama faraaqa hayeen shaqaysanaynin waa kuwa ugu muran badan ee ugu munaafaqad badan ee ugu isku dir badan. Sidaa daraaddeed baa munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramo, wuxuu yidhi: raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Waxay raalli ka noqdeen munaafiqiintu intay jihaadkii ka hadheen oo howlihii caamka ah ee ummadda ay ka hadheen inay maca alkhawaalif, dumarka ee guryahooda joogay ku hadheen. Marka howloo dhan kolkii ay ka hadheen, hadal bay isu taageen foolxun inay tiriyaan oo aad iyo aad ay wax uga sheegaan dadkii mu'miniinta ahaa rasuulkuu horkacayay sala allahu calayhi wasalam. Waana dhab weeye oo sidaa culimmadu ay sheegeen, in fara badan dadkeenna waxa ama qaylaadda ku kalifaya iyo balwadda, waxa boolatiigga iyo fadhi kudirirka ku kalifaya dee waa faraaqa. Qofku hadduu 10 saacadood shaqayn lahaa, 2 saacadoodna midna uu sii socon lahaa, midna uu soo socon lahaa, 4 saacadoodna uu cibaadaysan lahaa, waxaa laga yaabaa cidba kii la hadlaba wuxu odhan lahaa: fadlan lacagii weydii, wakhti kuuma hayee, adigoo iga raalliya, wax wakhti oon kuu hayaa ma jirayo, wax hadalan toona aan karayaae, waan soo daalo ama waxbaan karsanayaa ama dharkan maydhanayaa ama in yar baan yaro nasanayaae, hore ka sii dhaqaaji buu odhan laha. Lacag waan ku siin karaa, laakiin wakhti kuma siin karo. Waa sida dadka adduunyada u ardaa ummadaha kale maanta ay u socdaan. Qofka waxaa laga yaabaa in ay uga sahlan tahay inuu lacag ku siiyo inuu wakhti ku siiyo. Salafuna saalixna saasay ahaayeen oo wakhtigooda diinta uga faa'iidayn jiray. Axadu aclaami salaf baa nin jidka isu taagayoo kolkaasaa wuxuu uhi: ii joogaan su'aalku weydiiye. Lamuu ballansanayn, marka horay buu ka dhaafay, maalintii labaadna wuu dhaafay, maalintii saddexaad buu ku dhegayoo wuxuu idhi: maalin walba waad i dhaafaysaaye, bal maanta isu kay taag. Wuxu uhi: horta qorraxda jooji, qorraxda marka aad joojiso ayaan aniguna joogsan doonaa buui. Intay qorraxdu socdo anna waan socdaa. Dee kol haddaad qorraxda la tartamaysa isku qolo maihine, bal ka sii dhaqaaji buui. Marka udrud ilfaraaqa bilcamal, haddaad doonaysa inaad nasato oo aad mafsuuq noqoto, taa ku dadaal. Sidaa daraaddeed baa 50% dhakhaatiirta caalamka cilmu nafsiga ka hadlaa waxay leeyihiin waxyaabaha u kasbi kara qofka sacaadada iyo inuu raaxaysto, maskaxdiisu ay nasato oo aanu warwarin, waxaa ka mida in wakhtigiisu buuxo oo uu shaqaynayo. Weliba qofka maskaxda ka shaqeeya waxaa ka sii mafsuud iyo farxad badan qofka muruqa ka shaqeeya bay dhahay.
Sida maal dadka fallaaxiinta ee beeralayda, dadka dhismayaasha ku jira, dadka xamaaliinta ah, yaciishuuna kalcasaafiir fii sacaadatin wa raaxa. Sida shimbirahaasi ay u geeraarayaan ee ay uga geeraarayaan kaynta dhexdeeda, ay isaga faraxsan yihiin baa xamaaliintaasi iyo dadkaa dhisaya iyo heese iska tirinayaan. Waxaa laga yaabaa kii dirayna ee taajirka cumuumiga ahaana ee lacagta u hayeyna inuu maskaxda ishayo, warwar uu nafta hayo. Waxaa ka mida qodobka sagaalaada min asbaabi sacaada: laa takun immaca, ha noqonin qof daba socda, ama sida wakhtigan dambe aynu idhaahno laga dhex hadlo, ama dhaka kale cid dhaka cid kale xambaarsan ha noqonin. Ahar baa ku soo arooray Ibnu Mascuud laga wariyo oo culimmada qaarkood ay daciif ku ahaayeen, daciif ay ku sheegeen. Idan markaa waxaa muhiima inaanad naftaada ilaawin. Laa tansa nafsaka wa shakhsiyatak walaa tansahir fi laakhariin. Inaanad dadka kale ku dhex milmin oo shakhsiyadaada iyo naftaada aanad ilaawin waa muhiim. Ila haddii dadkaa dhex hadlaan, dhako kale lagu xambaariyo, waxaad ku dhawaaqaysaa afkaar cid kale unay noqoto oo nacamlo dad kale aad noqoto, waa musiibo. Sidaa daraaddeed ayaad ogsoonaanaysaa bani aadamka sidan Ilaahay uu kala duway muuqaalkooda ayaa mawaahibkooda iyo maskaxdoodana Rabbi u kala duway subxaana wa tacaala. Marka mawhibada iyo maskaxda Ilaahay uu ku siiyey adugu isticmaaloo caqligaaga ku fikir. Qad calima kullu unaasin mashrabahum walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Qof waliba mashrabna waa iska leeyahay, jiha uu u jihaystana wuu leeyaho, isaga ayay tahay inuu samaha iyo xumaanta kala miisaamo, daliilkana raaco. Qodobka 10aad ee nasaa'ixa ka midii waxa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqanaacatu bih. Qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lowdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa, rumeeyaana. Saasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kasta oo dhibaato yimaada cir iyo dhulba, Ilaahay baa sii qadaray oo kitaab buu ku sugnaa intii aanay ifka uba soo bixinba. Wax qoran bay musiibadaasi ahayd. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaad.